Inkastoonay maanta tabar dhaqaale mid ciidan oo igu horeysa xaqa ay ku hor joogtaan lahayn, haddana qalbiga iyo niyaddaba waa kala jiraa dadkaa la dulmaayo dulmigooda asiguu gardarre yahay. Waannu garab taagannahay Falastiin inay hesho xorriyaddeeda. Waxaan si gaara u soo dhaweynayaa dhammaan safiirada ka soo qayb galay iyo hay-adaha Qaramada Midoobay xafiisyadooda inta madaxda iyo hay-adaha kalaba. Kolley safiirada iminka ee muuqda ka Jabuuti iyo safiirka Etoobiya iyo kuwa kale xafiisyada kale ciddii ka joogtaaba aad baan soo dhaweynayaa. Waxaan soo dhaweynayaa wafdiga saraakiisha ah ee ka soo qayb gala xafladdan ee ka yimid dalkaynu walaalaha nahay ee Jabuuti. Salaan kadib, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa inaynu ku gaadhno nabad iyo horumar. Intaa kadib, maanta booliiska intii laga odhan lahaa waa laga yidhi. Waxaan ku raacsanahay sidii loo sharxay, taliyahoodu u sharxay iyo xafiiska howlgelinta howlaha ay qabtaan sidii ay noogu sharxeen iyo howlaha dhibaatooyinka ka qabsada. Waxaan se leeyahay aad bay ummaddiinu og tahay, waana laydinka mahadnaqayaa, qarankuna waa idiin og yahay. Tamari waxay naga reebtee mooye waxba laydinkala hari maayo, waana laydin garab taagany. Intaa waxaa dheer, markaan ku soo noqdo boliiska iyo hay-adaha socdaalka, waxaa jira dhibaatooyin. Hadda markii 33 sano ay Somaliland maraysa iyo dheeraad dadka ku nool Somaliland, waxaa jira dastuurku wuxuu leeyahay qof kasta oo labadiisa waalid ku noolaayeen 26-kii Juun Somaliland wuxuu noqonayaa muwaadin Somaliland. Lama sheegin diinta uu haysto, lama sheegin midabka uu yahay, lama sheegin beesha uu yahay, qof kasta baa la yidhi. Waxaa jira dad sidii ugu nool Somaliland maanta oo Carab leh, oo Hindi leh, oo Soomaali leh, oo mar kasta ay dhibaata ka haysato si ay noqdaan ay u helaan kaarka dhalashada. Xafiiska immigrationka iyo wasaaradda khaarij daakhiligu way hayaan sharciga lagu noqonayo Somaliland, oo ah qof kastoo lagu xaqiijiyo 26-kii Juun inuu halkan labadiisa waalid ku dhaqnaayeen inuu xaq u leeyahay inuu dalka dego. Maalowta waxaan la kulmay qoys hooyo mewaba aye iminka iyadu iyo inanteedii iyo inankeedii kale oo intuba halkan ku dhasheen, oo iyadoo 60-kii nooleydba, iyadoo ayadii saddexaadii meelaha, inanteediina waa joogtaa. Meel kasta way dhoofto, Yurub iyo wax kasta way kasoo hesho, halkanay degtay, guri ka dhisatay. Tii ay sii dhashay kalena way joogtaa, carruurtooduna way joogaa. Dhibaata waxay ka haystaa markay ama iskuulladii codsanayaan ama ay dowladda hoose wax codsanayaan baa warqaddii lagu leeyahay. Saa darteed dadku ma wada yaqaanaan sharciga oo ma garan karaa waddada loo marayo, laakiin waxaan jecelahay in midyahana looga baahiyo, wasaaradda daakhiliyana arrintaa ay ka maamusho, dadkuna ay ka jahli baxaan siday u soo marayaan wadanimadooda. Waayo dee waa dulmi weyn saddex da-oodoo isku dhalay dalka oo sharciga dastuurkii haddii loo raacana u ogolaanaya in ilaa hadda aanay garanin iyagu waddada loo soo marayo. Taasina waxay ku timid dadka oon sharcigaa aada u aqoon. Tu labaad oo arrintaa aad dalka see lagu dhaqmayaa, xeerka jinsiyaddu wuxuu sheegaya qofku siyaalo badan buu dalka ku noolan karaa. Qofka dalka maal gashada ee hanti badan ku leh xaq wuxuu u leeyahay, dastuurkuna sheegaya qofkaasi inuu helayo hadduu intaas sano joogo ama saa uga maalgashada dembi la-aan dalka inuu helo maxaa laha deegaan joogto ah, inuu dalka ku noolaan karo, oo weliba uu sheegaya dastuurku inuu la xuquuq yahay qofka muwaadinka ah marka laga reebo codbixinta siyaasadeed, doorashada mooye inta kale inuu la cod yahay ayuu dastuurku sheegaya. Shuruudahaas waxay nooga baahan yihiin in loo baahiyo dadka oo la baro, oo wasaaradda daakhiliya iyo wasaaradda Warbaahinta iyo jaraa'idka iyo websayadu ay u sharaxaan dadka sharciyada jira, oo aanay noqonin dadkiina inay dulmanaadaan, sharcigiina aanay ka warhaynin, inaguna noo baahina. Taana waan xusuusinaya. Ta kale, geeskan aanu ku nool lahay Africa, waxaa la isku raacsan yahay inuu Ilaahay ka dhigay meel aada iyo aada muhiim u ah isu socodka caalamka, isu socodka caalamka inuu Ilaahay muhiim ka dhigay, oo la yidhahdo waa mandaqad adduunka oo dhammi jecel yahay cid waliba inay meel ku lahaato, ay meel ka degto ama ay iskaashi la yeelato. Taana waynu ognahayoo baddaa cas maraakiibta marta iyo ganacsiga adduunka iyo sida wax u socdaan waa ka dheragsanna. Laakiin haddana Ilaahay nimco waliba nusqaan lehe, Geeska Afrika wuxuu ku saliday inay degiba weydo oo colaaduna ka socdaan gudahooda, dal walba gudihiisa, si qabaliya, si gobol gobola, si degmo degmo ah iyo iyaguba. Suudaan baa ugu dambeysoo deganadoo horumar bay wadayo, iyana xaalkeeda waa u ducayna, Allah u sahlay. Markaa adduunku waa qasay. In badan waxayna haysatay meesha la yidhahdo Ukraine, kolba meel bay ka qaraxdaa oo la haystay. Laakiin ta maanta caalamka ugu daran doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye xasuuqa ka taagan Gaza oo laga aamusi karin, qof Islaam ka aamusi karin. Saaka tirada waxay maraysaa 905, 9,500 oo dhimasho ah. 70% baa carruur iyo dumar dadkaa dhintay. Xalay waxaa la duqeeyey saddexdii cisbitaale duqey ugu waaweynaa Gaza, ayaa dadkii ku jira oo dhaawacii la duqaaye iyo kii sakaraadkaa lagu hayay ayaa loo nacay madfac, mid bad ka soo dhacay, mid beri ka soo dhacay iyo mid ka soo dhacayba. Xalay waxaa la duceeyey iskuul qura oo UN ku lahaa oo ay ku gabanayeen dumar iyo caruur u badan dhaawac iyo qaar soo cararay ayaa la duqeeyey, lagu dilay. 200 baa xalay lagu dilay labada cisbitaal ee iskuulka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykankuna wuxuu joogay Israa'iil buu la joogay, isaguu joogay ninka maanta adduunka ugu xoog weyna ka qableeya wuu la joogay, kama hadal. Ereygii u horreeyey uu yidhi waxay ahayd waanu garab taagana Israa'iil. Maxaa soo baxaya waxa caynkaas? Markaad islaamnimo ka tagto, bini-aadminimada iyo xuquuqul insaanka ay sharxeen dowladaha waaweyn ee Maraykanku hogaamiye reer galbeedku ee ahaa inan baa la dulmay, Islaam baa inankeedii dhirbaxdo waa laga qaadaya xaqii carruurta ilaalido dowladda u haynaysa, ee ay lahaayeen xuquuqda dumarkaanu doonaynaa, kuwa hooyooyinkaanu doonaynaa, kuwa carruurtaanu doonaynaa, kala gruubka caynkanaanu doonaynaa, waxaanaanu xuquuqdooda doonaynaa. Xuquuqdii ay lahaayeen humanitarian ha loo baadha bini aadmiga ay adduunka dhan u sheegayeen, ay naga dhaadhiciyaan, ee ay noo akhriyaan meeday marka dagaal la laynayo. Waxaa nasiib darro ah dowladaha Carabta oo dhan oo xoogga dhaqaale iyo xoogga ay leedahay adyaabto inta ay ka hadli kari waayeen inay South Africa oo aan Muslim ahayn oo 80% kiristaane madaxweynahooda iyo shacabkooda iyo baarlamaankooda oo ka hadlay arrintaa oo u diiday. Waxa iyana yaabkeeda leh dowladaha Islaamka ah oo tiro intay leegyihiin iyo population intay leegyihiin iyo awoodda hayaane inay ka hadli waayaan, ay ka gabadaan oo ay ka hadasho dowladaha Latin America oo dhammaantood muslimkuba ku yaryahay, oo qaarkood xidhiirka u gooyaan oo yidhahdaan waxaan biniadmi wax loo qaadan kara maa. Somaliland inkastoonay maanta tabar dhaqaale mid ciidan oo igu hoyraysa xaqa ay ku hor joogtaan lahayn, haddana qalbiga iyo niyaddaba waa kala jiraa dadkaa la dulmaayo dulmigooda asiguu gardarre yahay. Waannu garab taagannahay Falastiin inay hesho xorriyaddeeda, Falastiin inay xuquuqdeeda yeelato waa garab taagannahay, waalidkeygana wuu hortaagnaa. Waxaa kaloo xusuud mudan dagaalkii 54-kii Suez Kanaalka, markay Faransiiska iyo Ingiriisku soo duuleen Masar, Jamaal Cabdinaasir oo markaa curdi lahaa in madaxweynihii Maraykanka ee berigaa joogay, madaxweynaha Roosevelt, inuu diiday inay weeraraan Masar Ingiriiska iyo Maraykanku, sidaana uu national ku noqday ay Masar leedahay Suez Kanaalku. Maanta madaxweynaha joogaa Biden waa kii koowaad iyadoo dagaal ka socdo Gaza, maaha dowlad Carbeed dad meel ku oodan oo rusheen oo garaacayo, waa madaxweynihii koowaad ee yimid ee isgarab taagay Netanyahu ee yidhi waad hagagsatay, halkaa kaga wad. Kii waxaa ka dambeeyey Ingiriiska prime ministerkiisii, waxaa ka dambeeyey kii Faransiiska. Meeday cadaaladda? Meeday wixii ay noo sharxiyeen? Meeday xorriyaddii?
Meeday xuquuqdii? Waxaan leeyahay taa idinka socon mayso. Had kasta ha gaadhe, Ilaahay waxaan u rajaynaynaa guul inay Falastiin xorriyaddeedii hesho, muslimkuna uu guulaysto. Cidda muslimku soo daynaysana waa ka soo horjeednaa. Aada iyo aad baanu aragtaa xaajo taa waa adkaynaya. Waxaynu kari karnaa maanta waa duco iyo hiilintaynu kari karnaba, midna kala hari mayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.